Intayna marka cashirka sii gudagelin, laba masalo igu dhimanay cashirka xalay aan baraarujiyo, kadibna waynu ka soconaynaa. Masalada koobaad waxaan leenahay xadiidka Ibni Cabbaas bay daba socotaa. Qaacidaa jirta la yidhaahdo alsaxaabiyu idaa fasara alxadiida aw bayana asababa qubila qowluhu ijmaacan. Saxaabigu xadiiduu wariyey hadduu fasiro ama sababkiisa iyo cilladiisa uu caddeeyo, in la aqbala hadalka saxaabiga ee tafsiirka ah ama caddaynta sababka iyo cillada xadiidka ah in la aqbalaayo waa waajib ijmaacan cinda ahli ilcilm. Maxaa yeelay xadiidka isagaa wariyey, isagaa kaa yaqaana waxa laga wado iyo waxa looga jeedo, cilladiisii iyo xikmadiisii iyo sababkiina asagaa kaaga ogaal badan, liannahum shahiduu atansiil, rasuulkiina axwaashiisa ayagaa kaaga ogaal badan. Mar haddii marka saxaabigu uu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam duhur iyo casar isku daray, maqrib iyo cisho isku daray, ayadoon safarna jirin, cabsina jirin, roobna jirin, markii la weydiiyey cilladana wuxuu yidhi nabigu wuxuu doonay anlaa yuxrija ummatahu, muslimiinta axadka ay kodol iyo dhib qabsado inuusan dhib mudaninoo uu rukhso iyo u helo cudurdaar sharci ah. Idan wasaxaabiyu idaa fasara alxadiida aw bayana sababahu qubila qowluhu ijmaacan. Taa waynu isla fahanna ila tahay. Mas'alada marka ah in salaadaha loo jamciyo cudurdaar sharci ah, laba shay baynu ka ilaalinaynaa. Waa innagii soo marray. Waxay dhaheen Soomaali, xigaala maxay isku weydaa? Xigaala waxay isku weydaa laba shay bay isku weydaa baa la yidhi. Waxaan la haynin haabashadii iyo wax la haya hakrashadii. Xigaale iyo qaraaba labadaasay isku weydaa. Waxaad heli karto ood reerka ku caawin karto ood qaraabada ku xidhiidhin karto ayaad ka hagratay. Idan waa laysku dhici. Ama adoo Allaha alla yahay oon waxba haynin oo daacada oon waxba reebanin, yo waxaa laga habanoo lagugu tuhmayaa hee inaad buuxdo. Hadhowna waxaa lagu dhihi hebel hawsha ayada ah xubinkii la rabay kamuusan qaadanin, gacantii la rabay lagama helin, garabkii aan ka doonayay maanan ka helin, hiiladii iyo gurmadkii aan ka rabay wuu ka gaabiyey. Marka waxaan la haynin haabashadii iyo wax la hayo hakarashadii bay qaraabo isku weydaa iyo xigaalo. Shareecaduna waxay eeddaa laba shay: inaad ka hormarto shareecadii oo baydu ay kuu go'do, iyo inaad ka gaabiso oo dabagelisku kuu baxo. Waasawaabu wasunnatu bayna sayi'atayn. Bayda waa xadhig weyn oo halkaa gaadiidka lagaga xidho oo heeryadoo dhan iyo waxoo dhan isla hayo wey. Wuxuuna daawo ka yahay neefku markuu meel kore fuurahayo oo jiir ka baxahayo ama malka uu ka baxahayo, waxaa la rabaa aqalka iyo heeryada inaysan xagga dambe ka siibanin oo xadhiggaa uu xajiyo. Dabageliskuna maxaa loogu xidhaa? Markuu dhaadhacayo ee uu jiir ka dhaadhici ama uu malka ka dhaadhici ama hila ka dhaadhacaya, waxaa la diidan yahay heeryadu ritiga inay qoortiisa iskagu tagto ee asaga madaxa ka fushay ama horayba u dhacdo. Marka tilaabo dheer oo sharciga dhaaftaan lama ogolo, jaguug aan soconaynin lama doonayo. Inaa isfaana ila tahay. Waxaan ka wadaa haddii cudurdaarra sharci ah laguu sheegay ha ku kalax tegi. Cudurdaarihii sharcigu sheegay waxaan ka ahayn salaad lagumana gaabin karo, lagumana jamcin karo. Cudurdaar aan jirin aad xoqxoqatana waxaa weeye waa antaraar iyo dhaafid aad dhaaftay xukumkii sharciga ah. Cudurdaarihii sharcigu sheegay inaad ka gaabiso ama diiddo ama inkirtana waa ayadna laftirkeedu waa gaabin aan loo baahnayn. Marka labadaa waa in la iska ilaaliyo. Saa darteed Ibnu Cabbaas baa hadda xalay aynu marin asagoo xadiidkaa warinaya. Wuxuu kaloo wariyaa: man jamaca bayna asalaatayni min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'iri. Waad soo marteen, man jamaca bayna asalaatayni min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Tirmidi baynu ku soo marray min xadiidi Xanash can Cikrima can Ibni Cabbaasi can rasuli lah sal lay slam. Sanadka xadiidku waa daciif, laakiin Tirmidi wuxuu yidhi: waalcamalu calayhi cinda ahli alcilm. Isagoo daciifa ayaa lagu dhaqmahayaa. See marka isu u jamcinaynaa oo isugu keenayay Ibnu Cabbaasoo qadiyadan wariyey, oo Abu Hurayra uu ku taageeray, oo Cabdullahi bn Mascuud uu ku taageeray, oo Cabdullaahi bni Cumar uu ku taageeray, oo jamaaca min ataabiciin laga wariyey walaa mukhaalif, iyo xadiidkan uu wariyey ee uu leeyahay: man jamaca bayna asalaatayni bigayri cudrin aw min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Laba salaadood ruuxuu isku dara cudurdaar la'aan wuxuu la yimid oo uu ku dhacay baab weyn oo ka mida dunuubta waaweyn. Oo fiirsada hadda, haddii xadiidka marfuuca aad tidhaahdaan far baa ku godan, Tirmidi warkiisana dhegaysan mayno, Sayidinaa Cumar buu ka sugan yahay min qowlihi, wuxuu ka sugan yahay Sayidinaa Abi Muusa Alashcari min qowlihi, asaga Ibnu Cabbaasa min qowlihi. Idan see lagu jamcinayaa? Maxaa lagu jamcinayaa? Cudurdaarahan sharcigu uu sheegay, sida matalan salaadda in loo jamciyo lilxaaja ama la iskugu daro lishughli la iskugu daro, waxaa shardi ah inaan caado laga dhiganin, inaan caado joogtaa laga dhiganin. Xafiis baad ka shaqaysaa, maalin waxaad dhihi waan mashquulsanahay, biisi baan ahay, salaaddii baad iska jamcisani, bil dhan baad iska saaran tahay, oo sidan maxay ahayd, 2 usbuuc baad iska saaran tahay. Waxay saxaaba sameeyeenna ma aha, wuxuu Nabi Maxamed sameeyeyna ma aha, waxay ahlu islaam qabaanna ma aha. Tooko iyo nabar markuu qabtay ayaa la rabaa inaad mar kaga baxsato, mara aw maratayn, laakiin caado joogta hadday noqoto waa diin cusub. Inaan isfahanaan u baahannahay, diin cusub weeye. Warka reer Xijaas loo tiiriyey ma sugno, niman ku riidahayay baa uun u tiiriyo reer Shaam ah. Reer Xijaas waxa ka sugan waxaa weeye aljamcu bayna asalaatayni lisafarin aw likhawfin aw limatarin aw lixaajatin min gayri an tuttakhada caadatan, iyadoon caado joogta a laga dhiganayn. Salaadaha in la jamciyo caado laga dhigta jamcigoodoo la joogtayo lilxaaja waa ariiq lagu yaqaano ahlulbidac oo shiica iyo raafida iska leh. Ahlu sunnuhu ma ogolo. Inaad intaa fahantaan baan rabaa. Aljamcu lilxaaja siduu nabigu u sameeyey baad u samayn, saxaabaduna ay u sameeyeen. Nabigu hal mar buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaasna hal mar buu sameeyey lilxaaja. Sunnadu waa inaad oogu dhaqanto siduu nabigu u sameeyey. Asunna waa maxay? Waa inaad shaygu nabigu sameeyey la timaaddo oo la timaaddo siduu asagu oo la yimid calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaasi in lagu barara waa muhiim jiddan.